Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta booqday xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo ku-xigeenkiisa. Ergeyga iyo guddoomiyaha ayaa wada qaatay kulan saacado qaatay iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanadii khawaarijta laga saaray iyo wada shaqayn dhex marta hay'adda iyo xafiiska ergeyga iyo qodobo kale. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa ergeyga ka xogsiiyey shaqada hay'adda oo muddo kooban jirtay waxa u qabsoomay tan iyo markii lasoo magacaabay, waxaana ergeyga kaga mahad celiyey madaxda hay'adda maareynta soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiim u tahay in xafiiskiisa iyo hay'adda SODMA ay yeeshaan wada shaqayn xooggan oo ku saabsan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalkeena ee khawaariijta arxanka darne ee Al-Shabaab dhowaanahan laga saaray. Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Waare iyo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa si wada jir ah waxay u kormeereen qeybaha kala duwan ee xarunta hay'adda oo ay ka mid tahay xarunta howlgallada gurmadka degdega ah iyo xarunta kadigista halis wadareedka. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.